Hello, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed waan idin salaamay. Runtu waa laga maraystaan, nabsiguna waa soo wareegaa. Magaaladii Muqdisho maanta waa kala xiran tahay, waxaana kala xirtay beesha Murursade oo uu hogaaminayo Odayxaad. Maxay ay tahay beesha Murursade? Waa dadka degan Muqdisho, Wardhiigley, Howlwadaag, waa deegaan Muqdisho. Waxaa la yiri, waxay nimanka yiri, Wardhiigley wabti ka yeertay, Waceysla waa kuwaana qaata. Waceyslana wuxuu yiri, Digfeer ka bilow dilowgooda, adoo Dayniile ku gey adigoon ka daahaynin. Waa dadka deegaanka Muqdisho iskale, waana qabiil weyn oo Soomaaliya. Waxaan rabaa marka walaalahay Murursade inaan maanta la hadlo. Murursadow, gar waa loo islaam. Idinkiiyo Xasan Gurguurta iyo dowladaad maanta ku mudaharaadaysaan dalka Soomaaliya, Soomaaliya oo dhan bay ka dhaxaysaa ee qabiil gooni uma lahan, Hawiyana gooni uma lahan. Dowladdu, magaaladu waa caasimadii dalkuna, waa caasimadii dalka Soomaaliya. Idinkuna deegaan baad ka tihiin iyo dadka kaleo idinla degan, reexamarka iyo Abgaalka iyo intii kaleo idin soo raacda. Kasoo tag, laydinkuma haysta magaalada. Murursadow, dowladiis, dowladan Xasan Gurguurte, Soomaaliya oo dhan bay ka dhaxaysaa. Dowlad xununa dowlad la-aan bay dhaantaa. Inaad idinku dowladii oon hal sano u dhammaanin in hub loo soo qaato, haddaanu nahay beelaha Soomaaliyeed waanu kasoo horjeednaa, especially beesha Daarood. Kursigu waa wareegto, ninba meel buu kula kufayaa. Dowladanu waa bilow, hal sano weli uma dhammaanin. Xasan shalay iyadoo la yaqaan baarlamaan baa soo doortay kursiga, doorasho baarlamaan buu ku yimid, cod baa loo qaaday. Farmaajona waa loo diiday, isagana waa la siiyey. Xasan Cali Khayrana waa loo diiday, isagana waa la siiyey. Codka loogu shubay oo Xasan Gurguurta ku yimid, codkii Xasan Khayraa ku jira, codkii Dani baa ku jira, codkii waxaa ku jira Axmed Madoobe, codkii waxaa ku jira beelaha Direed. Waxa weeyaan marka beelweynta Hawiyahay, horta number one naga xishooda. Kursiga maanta aad ku fadhidiin Hawiya ood isku qabsanaysiin, Soomaaliya oo dhan buu ka dhexeeya. Idinku kursiga keligii gooni uma lihidin. Sidaad u dhaqmaysaan ood Xasan Sheekh ula dhaqmaysaan ama dowladdii oo dhan baad ka soo qaadeenna, waxaad ka dhigteen wax yar oo ka dhexeeya beesha Hawiye. Waxay leedahay beesha Hawiye gobolay leedahay, Daaroodna gobolay leeyahay, Digil iyo Mirifna goboluu leeyahay, Dirtuna gobolay leedahay, iyo weliba beesha dhexe. Ma ahan inaad dowladda ka dhigtiin wax aad keligiin aada leedihiin. Xasan sidii la rabay hadduuna wuxuu qaybin, idinku idinka dhash, idinku kursiga idinku fadhiyaa. Waxa weeyaan inaad naga xishootaan oo Soomaalinimada iyo caasimadnimada dadka Soomaali weyn aad u haysaan inaad uga xishootaan weeyaan. Idinkaa dalkii maanta madaxweyne ka ah, caasimadiina idinkaa degan, inaad naga xishootaan weeyaan oo aad naga xishootaan. Waa Hawiye weyne fariintaas. Meesha dalka inaad horumarin iyo horusocod iyo adduunka iyo inaad meesha dowladdu joogtay kasii ambaqaadaan oo maxay ay tahay dalka dhistaan oo maxay ay tahay wax la dhisayo iyo brograamyo iyo shaqo abuur iyo nolol iyo dalkan baaba'san birijo la dhisayo iyo laami la dhisayo iyo hawshii socotay oo Farmaajo ka tagay baan idinka rabnay inaad sii wadiina. Ma aanu rabin inaad subaxa saaka ah Muqdisho isbaarooyin isku dhigataan. Daadis Hawiya weynay fariintaasi ku socotaa. Waanu idin fiirinaynaa, dalkana waanu idinla leenahay, dowladana waa naga dhaxaysaa, waa 4.5. Sidaad rabtiin Hawiya keligiin iskuma burbursan kartaan, iskamana yeeli kartaan ee naga cishooda. Caasimaduna waa caasimadii dalka Soomaaliya. Inaad maalin walba lidka diyaaradaha iyo taangiyo madaafiicdii Laascaanood lagu garaacaya lasoo dhex istaagtaan, ma garanayo wax idinku kalifayo. I don't know waayaad u qaadanaysiin madaafiicda. Muduloodku waa shirahayeen iyo beeshan uu ka dhashay Xasan Gurguurte. Dowladii Farmaajo waa shiri jireen, hoteeladay ku shiri jireen, madaafiic iyo balaayana ma wadan. Maxay tahay madaafiicdan iyo wadooyinkaan aad kala xiraysin? Maalin walba waa kuwii shirayay, maalin walba waa kuwii isku tagay. Waayo aad madaafiicdan iyo balaayadan usoo qaadanaysin ood wadankii oo dhan u kala xirteen? Yaarko yaarko, qarshay qarshay baa ka dambaysa. Waxaasi ma aha dalka. International community baa jooga, adduunkii oo dhan baana arkaya. Maxay ay tahay dowladdii idinkii 4.5-ka kursiga ku fadhiday inaad Axmed Madoobiya Dani ku noqotaan ood lugaha ku dhegtaan, Hawiyow, annagoo sharaf uma aragno, sharaf uma aragno. Shalay Farmaajo waxaa ku dheganaa labada lugood Axmed Madoobiya Dani oo hubka kasoo rarayo dhidindhaha iyo Xamar guba. Haye, inaad idinkuna maanta dowladii tii Xasan Sheekhna aad ku noqotaan Axmed Madoobe iyo Dani, nimanka la yiraahdo beelweynta Hawiyaay, nagama kiin qabatee. Sidaan aqli dhaama iyo maamul dhaama iyo maskax dhaama idinku ha isku jeedina. Waxaad kursigaad maanta ku fadhidiin Soomaali afarteeda gees buu ka dhexeeyaa, naga soo hagaaga oo arrinkaa foosha xun ee dadkoo dhan qalqalgelinaya, ee shacabka Muqdisho ugu horeeya, Soomaali oo dhan rajo la-aanta iyo niyad jabka ku ridaya. Please Hawiya, naga xishooda, naga xishooda, naga xishooda. Wuxuu yiri ciddii timaadaba isminaad sidii tiintarme, ciddii timaadaba isku taag. Inaad idin maalintii kastaba inaad haddaad idinku kursiga haysaanna mucaarad haysaan. Shalay markuu Farmaajo hayana mucaarad haysaan, mucaarad aad ku ahaydeen. Shalay markuu Cabdullaahi Yuusuf joogayna aad mucaarad ahaydeen. Shalay markuu joogay Sheekh Shariifna aad mucaarad. Maalin walba idinkuma soo taagantihiin. Sallaa caleeg, naga daaya dhibka. Waxaan gooni marka khaasatan ula hadlayaa fiidiga ur sameeyey beesha Murursade. Beesha Murursade iyo fariintayda ku socotaa. Beesha Murursadaay, kursigu iyo madaxtooyada waa tooko tooko, qofba maalin Soomaaliya o dhan buu ka dhexeeya. 3 sano iyo bar ra-iisul wasaare la jeceliyo la sacabtumayo Xasan Cali Khayraa dalkan ka ahaa, madaxweynena meel bu isku fadhiya, dalka idinkaa maamulaysa. Madaxtooyadina Sayna Macalin oo gabadhiini oo xaaskii Farmaajoah ayaa fadhiday. Madaxtooyo iyo baarlamaan labadiiba 4.5-kii Daarood iyo Hawiyaba idinkaa Murursada u haysateen, kursigii idinkaa ku fadhideen. Waayo nin waa naagtiisa, nin xaaskiisa maamusha, xaaskiisa wax ka maqlaa. Waa hal qoys bay ahaayeen. Caruurtii meesha joogta Farmaajo dhalayna ilmo Murursada dhalay ahaayeen. Murursade filada labada dhinacba 3 sana iyo barbaad soo joogteen, 5 sanana Sayna baa soo deganeed. Murursade madaxtooyada ma Habargidir baa idinka saartay? Ma Abgaal baa idinka saaray? Ma Daarood baa idinka saaray? Idinkaa intaa tashateen waxaad tirahdeen seedigeen waa doqon maskiina. Markuu xilkii iyo ra-iisul wasaarenimadii oday intuu ka noqday gadaal uga dagay, wax walba Xasan Cali Khayre uu dhiibay. Idinkaa tirahdeen mar haddii Saynabna anagii madaxtooyada aan joogno, halkaana aan joogno, oo maalinkaan inqilaabno, anagu madaxweynaha noqon. Doorashada daahday Murursade Xasan Cali Khayraa mas-uulka ahaa. Isagaa dowladdu raysal madax meel ka weyn oo la salaaxaa ma jirto. Dowladii madaxweynihii, gurigii madaxweynihiina Murursada idinkaa deganaydeen oo gabadhiinaa deganayd oo maamulaysay oo kala hagaysay oo idinkaa filada joogteen. Dhinacii ra-iisul wasaarahana Murursada idinkaa joogteen. Shalay idinkaasee digin ka xishoon weydeen. Ninka la yiraahdo, ninka maantaan halkaan marayo, Xaad, oo odayga Murursade iyo odayga Hawiye sheegta, shalay waa ninkii geela u qalanayo, geela u keensanayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ninka la yiraahdo Geyla ee Murursade shalay waa kii hadba meel kasoo muuqanaya qoryaha si tooseedigiisa, gabadhiinii iyo caruurtiinii oo filada ku jirta wakaasa isaga iyo Mahad Salaad waa kuwaasa, waa kuwaasa. Markaad ugu tashanayseen Farmaajo, Murursade yaa filada ku jira ood ugu tashanayseen? Yaa filada ku jira ood ka saarayseen? Sayna Macalin oo Murursada ah iyo maxay ay tahay ninka la yiraahdo Xasan Cali Khayre oo Murursada ah ayaad ka saarayseen. Idinkaa shalay dowladdaad idinku ka ahaydeen madaxtooyadaas position Soomaaliya aad ka gaartaan ugu sarreysay iyo wiilkii gabadhiina qabayba shalay idinkaa hub soo qaadateen, idinkaa filada u hortaagnaydeen, idinkaa aryaha soo bax lahaydeen. Farmaajo waa baxa, Sayna Macalinna waa raacday. Xilka isagaa iska dejiyey oo isqilaabay oo Soomaaliya isagiyo dalkii ka ah madaxweyne, ra-iisul wasaare, isagaa u jeeday baaska Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dalkii dowladiiba burburiyey oo dhibkoo dhan keena. Xaad oday buu ahaya, muuna qaban. Culimaad leedihin, caamaad leedihin, alla ilaah, rag yar baa jiray Oo gabadhaas Saynaba jifa hoose ay yihiin, ma aydan fiirin. Xasan Weli intaasuu idinla hadlayay: waraan xishoonno, war Soomaali baan wax la wadaagnaa, waraan waxaan ka xishoonno. Ma aydan dhegeysan. Maanta Murursade, shalay seedigiin baad ku dheganaydeen oo idinkoo madaxtooyada fadhiya shalay idinkaa iska saarteen. Yaa cid idinka saartay ma jirto ood qoryo u haysateen, cid qoryo idinku haysatay ma jirto. Waxaa dowladdii oo aan sanad gaarin haddana ninkii Daarood waa tegay. Wixii qolka shalay shirka ku qabanayay buu ka mid ahaa Xasan Cali Khayre oo lahaa Farmaajo waa Mareexaan, filadaha ka soo baxo. Maanta Xasan Gurguurte oo asagina in adeerkiinoo nin Hawiyaha kursigii markuu qabtay, inaad haddana aad maantayto asagii hub u soo aruursataan ood madaxtooyadii iyo hoteeladii ku dhooganaa hub soo dhigataan, Murursada waa ku qaldantiin. Kursigu waa meerto. Shalay Hawiyaad ra-iisul wasaare usoo ahaydeen, shalay Hawiye ra-iisul wasaare aad ugu soo fadhideen 5 san iyo bar, 4, 3 san iyo bar, xarnaga iyo sharaf leh oo Soomaaliya o dhan idiin soo cabtumaysa. Maxaad maanta ugu dhegantihiin Xasan Gurguurta? Xasan Gurguurta hadday cid ku dhegayso, annaga Daarooda waa inaan ku dhegno, waa inay Dirta ku dhegto, waa inuu Murursadu, waa inuu Digil iyo Mirifku ku dhego. Adigu kursigaa 3 sano iyo bar baad Murursada sharaf ugu soo fadhida, maxaad ugu dhegantood ka rabtaa? Maxaad ka rabtiin? Maxaad qoryaha ugu dhiganayseen? Qarax baa dhaco, Hotel Xayaat baa la qarxiyey. Mahad Salaad baa wax qarxinaya. Shalayba markuu joogay dowladdii Farmaajo, October 14 waa tii la dhigay, waa tii wax la qarxinayay. Meeshaan Shabaab baa ku jira. Arrinta kale oo raba Murursada inaan idiin sheego, ninka dhan oo dadka laynaya oo afayeenka Al-Shabaabu waa Cali Dheere, waa nin Murursada ah. Meeqa Muslim buu dilaa oo Hawiye kale ah? Meeqa Muslim oo Soomaali kale uu dilaa? Hawiyow, maxayd Murursadow, shalay kursigaad ku fadhideen, waqtigiina waad soo qaadateen. Dowladiion sanad gaarin inaad Muqdisho maanta caalamkii oo dhanna daawado idinkoo hub dariiqyadii la taagan oo gaylac taagan yahay oo odayxaanow aad nin quman isla dhigto iska dhigto, anigu wax qaladaanu arkaa. Waanad ku qaldantihiin. Abgaalna waad ka qaldantihiin, Habargidirna waad ka qaldantihiin, Hawiyana waad ka qaldantihiin. 3 san iyo bar baa la idiin sacabtimayo filada, 5 san iyo bar baad haysateen. Maxaad maanta ugu soo ordaysaan aad ka rabtaan ninkaan iyo Habargidirta? Maxaad ka rabtaa? Habargidir Galmudug bay ka timid, 4.5 bay kursiga ku fadhidaa, 4.5 bay kursiga ku fadhidaa. Galmudug bay ka timid, dalkana xaq bay ugu leedahay inay madax ka noqoto. Nimanka la yidhaahdo Abgaal xaq bay uleeyihiin kursiga. Soomaaliya o dhan baa u dooratay Xasan Sheekh, Hawiye keliya uma dooran. Waay marka aad qoryaha usoo guranaysid? Muduloodku shalay waa shirayeen, balaayo iyo hubna ma soo guranaynin. Dowladdii midda kale, dowladdii bal aan aragno ha gaarto sanad. Annagii mucaaradka ugu weyn baan ahay Xasan Sheekh oo ugu afka dheer, oo xitaa way dhimatay ay ugu dareen qaraxii Hotel Rays baan ku dhintay. Xasan Sheekh iyo xukunkiisa ma jecli, laakiin waxaan jeclahay dowladnimada. Dowladnimadaa jecla. Nin walba caqligiisa iyo aqoontiisa wax ku maamulaya. Dalku inuu noo dhisnaadaan rabaa, horey inaan u soconnaan rabnaa. Maalin walba ma gadaal baan u noqonaynaa? Dowladdu ma ahan muxuu samaynayaa ninka Daarood, muxuu samaynayaa idinkii Hawiyaha markaad soo qaadatiin qoryo dowladda Xasan Sheekh? Waxaan adduun weynihii muxuu noo arkayaa? Maxaan sharafoo yeelanaynaa? Cunuga Daarood iyo ka Hawiye iyo ka Dir iyo ka Digil iyo Mirif iyo ka 0.5 waa isku dan. Dalku inuu horay u socdo, inaan wax qabsano. Xasan ha laydinla arko. Maxaad idinku horboodaysaa? Waa aragnaa Xasan dhaqankiisa iyo siduu u socdo, wax walba waa aragnaa. Idinku laakiin saxa, la taliya, waaniya, wuxuu ku qaldan yahay u sheega. Hawiya kursigu hadduu wanaagsanaadana, Hawiya gareedhid baad ku wada helaysin. Kursigu xukunku hadduu hallaabana, waxaad ku helaysin ceeb baa idinka soo wada gaaraysa. Dalku waa 4.5. Kursiga maanta Hawiya haya, anaguna ra-iisul wasaare uu asagu keensaday oo qolkiisa ka keensaday baa noo fadhiya. War anagu raisal maanta haddaan Daarood nahay, madaxweynena ma haysano, ra-iisul wasaarena ma haysano, oo anagu ra-iisul wasaarahaga waxaanu bixinay marxuum. Waa ninkaa kule waktigii waxaa la gaaray dadku inuu bini aadmi yahay.
Iyo in kale aanu inaan sidii bini aadmigi inaanu nahay in kale aanu ka fakeri lahayn. Taasaanu ku aamusana, taasaanu afkayga ku xiran, taasaanu leenahay dowladda janusi. Inaad shalay markaad mucaarad ahaydeen ood Farmaajo mucaaradka ku ahaydeenna qoryo sidataan, maantana inaad qoryihii sidataan idinkoo kursigii haystoo madaxweynihii dalka ah, ceeb baanu arkaa. Hawiya, naga xishooda, naga xishooda oo Murursade waad gardarantihiin, Murursade waad gardarantihiin, aad iyo aad baad u gardarantihiin. Hawiyahaanu jasiiradooda nimankaa Abgaal iyo Habargidirtan iyo mucaaradkaanu halkaas shaariyaha shirkii muduloodaha socda waa iska qadli jireen, waa iska sheekaysan, waa iska shiri jireen. Waa shiri kartiin, qabiil jiraatiin, dowladda waa dhaleecayn kartiin, laakiin adduun weynihii inuuna daawadaad laamiga Muqdisho kala xirteenood qoryo waaweyn iyo balaayo iyo lidka diyaaradaha soo dhigatiin. Hawiya, Soomaali qofna qof qor laguma cabsin karo. Maxay ahay toy nimankii iyo door baad aragtaa ama Isaaq maanta waxaa ku dhacay, ceebta Laascaano ka raacday, Laascaano ceebta Isaaq ka raacday baad aragtaa. Markay isbitaal waa burburiyeen, Muslim waa laayeen, madaafiic waa la dhaceen, maata waa barakiciyeen, maxay ahay tooy, xataa korontadii waa burburiyeen, ummad waa xasuuqeen, shacab waa laayeen. Maxay maanta ka hayaan? Maanta iyaga adduunkii oo dhan dhaqaalihii laga goosto, Ingiriiskii ka goosta, Maraykankii ka goosta, hay-adihii caawinaya o dhan ka carareen oo ka baxeen. Maanta iyagaa dakala qaboo fadhiyin oo sal deganayn oo dakalada Daaroodoo dhan isku yimid oo dadkay laayeen loo haystaa. Ilaan dadkii la laayay dheeldheel ma noqonayo, dalkii la burburiyeen, ma garat? Maanta iyagiibaa waxay 32 sano dhisayeen ka dumeen. Murursade, qorigan aad soo qaadanaysid, qorigan aad soo qaadanaysid oo iyo hubkan iyo rasaastan 120 tignika aad soo dhigteen magaalada bartankeedi, haddii Habargidirna hub la soo baxo, Abgaalna hub la soo baxo, ilaa waxaad hubka usoo guranaysiin ood dowladda maanta waa ayakee oo walaalihiini, maxaa ka faa'iidaysaan? Maxaa ka faa'iidaysaan? Maxaa caqligoo kasoo kordhaya? Maxaa caqligoo kasoo kordhaya? Aad baan uga mahad celinayaa dowladdu inayna far qaadin, inayna hub idinla soo raadsan, inaan Gorgor iyo Haramcad iyo ciidan iyo Duufaan iyo ciidanka ila tariya midna laydiin soo dirin, in laydin yidhi hubkiina waa haysta, markaad rabtiinna isaga taga. Aad baan uga maaragtay dowladda ugu gareedhid ugu siinaya iyo sharaf, because dowladdu hadday action qaadi lahayd oo sidaad u dhaqanteen idinla dhaqmi lahayd, maanta Xamar barkeed baa guban lahaa, ummad dhan baad maanta xasuuqmi lahayd. Maanta arrinku siduu yahay ma ahaadeen, ma ahaadeen, way ka duwanaan lahayd. Waa ogeyn markaad isku soo yacyacdeenoo hal mar ciidankii laydiin diray Danab iyo Gorgor saad u kala yacdeenood ciidda u qodqodanayseen, waan idin arka. Marka xishooda, xishooda, xishooda oo naga xishooda oo Hawiyow dalka lugaha ku dheganaanine ka xishooda. Haddaad rabtiin inaad iscayrcayrsatiin, Soomaali isugu yeera caasimadda inta laysku yaray baa laydin siiyey, noogu celiya. Awalba Baydhabay waagii gumaysigii ahaan jirta ka hore, noogu celiya Baydhabadii ama nooga dhiga dee Garoowe haynoo taliyaan, hooyada federaalku haynoo talisa, Garoowe inoogu celiya. Ilaa waa waxaynu wada leenahay caasimadnimadu, meel walba filo weyn waa laga dhisi karaaye. Laakiin sidaan haddaad ku socotiin, waxa weeyaan dee caasimadda in lagu kala dhaqaaqay noqonaysa oo lagu kala tago. Idinkiibaaba islaynaysiin oo hub iyo balaayo iyo kii kasta isku sitaay. Midda kale, adduunka Maraykan baa qori wax ku xallin waaye, Maraykan baa hub wax ku xallin waaye, waxa wax ku xallin waaye Ruush, wakaa Ukraine oo yaraanta adaad aragtay ilaa hadda qoorta isugu jira. Marka ma garanayo maxay ahayd toy Mursadow, wixii aad qoryahan usoo gurateen idinkoo 5 sano iyo bar dalka soo xukumay oo maxay ahayd toy ra-iisul wasaariya kasoo ahaydeen iyo marwadii koobaad ba usoo ahaydeen, inaad ma garanayo maanta waxaad hub ugu guranaysiin dowladda, anuu ma garanayo. Waxaana waa meerto, meertadiina waad qaadateen. Haddaad dowladda wax ka tabanaysiin waa ka taban kartiin, laakiin hub idinkoo balaayo soo aruurin dowladda u dhigta gartiina. Laakiin madaafiicdan faraha badan iyo balaayadan adduunkii oo dhan baa na arkaya, Soomaali oo dhan baa idin aragtay. Ana realitygu waxay tahay Hawiyii maantana hubbay isku soo gurteen baa laleeyahay. Hawiyii waa waxoodii xilka lahaa, waxoodii xilka lahaa weeye Hawiyihii. Maantana wakaasa hubka may Shabaabka kula dagaalaanay, Shabaabka la aadan. Haddaad runta rabtiin, taasaa annaga niyadda la soo gelayso. Caku Hawiye, Hawiyaha Soomaaliya la haray say isku qalanayeenoo isku dilaayeenoo balaayo hub u siteen. Inkastoo Hawiye kaliya una ahayn, Hawiye maxay ahayd toy Soomaaliya oo dhan iswada laynayso, iswada cunayso, ee caasimadda cadowga Soomaaliya o dhan oo Somaliland kow ka ahaydoy qaraxyada iyo balaayadoo dhan dadka u keentay iyo gaal iyo jinni iyo Imaaraad iyo wax alla wixii dalka qaadan rabtaa. Shacabka Muqdisho mas madaxa laga dilaayo, madax caasimadda iyada soo ataagaysa oo soo raadsanaysa. Marka waxa weeyaan, Hawiye dadka ugu wanaagsan weeyaan, mana qiyaasayo. Ilaahay macbuud baan ku dhaartee, inta lala degay iyo inta la dhex degay iyo inta sida loogu dhex nool yahay iyo inta walaalnimadooda iyo soo dhaweyntooda iyo Soomaalinimo cid Hawiye ku gaartaa ma jirto. Ma garata? Waxaan wax idinku gooniya maaha. Shalayba Dani dhabarka iyo Axmed Madoobe dhabarka waa kuwii Kismaayo kasoo rareen Puntland oo ina Farmaajo u haysteen, oo si walba inta la yeelay doorasho iyo dal midna laga qaban waayo. Maxay ay toy? Marka waxa weeyaan, nimanka la yiraahdo Murursadow, waad qaldantihiin. Shalay dalka waa soo xukunteen idinka ra-iisul wasaarenimadiinii. Naag baa waagii Cabdirashiid Cali Sharmaarke la dilay, Allah u naxariista, yaa islaan Gaalkacyo joogtoo Sacda, Sacdi ama Jeerteenku waa kuwa daris, ayay waxay yiraahdeen, waxaa arkeen naagii Majarteenoo waagii Maxamed Siyaad Barre yimid kursiga u xanaaqsan oo le kursigii, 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 annagaa madax, annagaa noqonayna. Markaasay u baraanburtoo waxay tiri: "Majeerteen Mudug degow, ha iska dhigin madluun, runbaa rooni, rayigiina waad rabtiin, manaad raaciyo rabtaan, laydin reebi maa." Hadda Murursadaha Muqdisho degow, ha iska dhigin madluun, runbaa roone, ra-iisul wasaarihiina idinkaas rideen, manaad raaciyo rabtiin, laydin reebi maa. Filada markaad deganaydonood madaxweynihi ra-iisul wasaare iyo aad ka ahaydeen, labadii xafiis baad haysateen, Murursada idinkaa laydinka fadhin waa. Odaxaad baa qadka idinka saaray, idinkaa isdhumiseen, idinkaa dhadeen aryaa ra-iisul wasaare ninkaan maskiinka hoose ee digeena meesha maha intaan ka fiijino maan anaku madaxweynaha maan noqon, doqonkaana wuxuu kala ogyahayna ma lahani. Marka de waxa weeyaan, maanta kursigii idinku waqtigaad calaf kuleydaan waa soo qabateen. Habargidir iyo Abgaalkuna xaq bay uleeyihiin kursiga inay qabtaan. Talada dadka ha laga sugo. Annagii Daarood ahayd baa xishoonayno le war dowladdu sanadan gaarin ha ku buuqino, oon 2 sano gaarin ha ku buuqino. Annagii ugu nabcayn Xasan Sheeqo saan uga naxnay, Ilaahay ogyahay, markii la duurtaybaa haddana leh warjaanusi, warjaanusi, warjaanusi. Marka adinkii oo Hawiye oo foor dadkii kursiga haye inaad saaka u waaweyn soo taagataan ood magaaladii oo dhan kala xirtaan oo adduunka o dhanna laga daawadoodna ceebaysaan ood caasimadii dalkao dhan saa ka dhigtiin, waxaa weeyaan waxaas wax wanaagsan maaha. Murursade, dowladdana maanta waa uga mahad celinaya dowladda federaalka inaan laga falcelin, inaan reaction laga samayn, inaan lagu daysan. Aad iyo aad dowladda hub waa haysataa, wax badan bayna qaban karta, ciidanna waa haysataa, laakiin waan uga mahad celinayaa dowladda. Kheyr aada u fara badan ayaan idin rajaynayaa. Murursadow, joojiya hubkan iyo beladan aad la ordaysa. Shalana seedigiin aad u haysateen, maantana waxaad u haysatiin Xasan Gurguurta. Salaamu calaykum.